Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Mudane Cabdiweli Sheekh Yuusuf Jibriil, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, agaasimahan xilka kala wareegayo, guddoomiyaha maamul wanaagga, saaxiibada iyo bahda ay wasaaraddu shaqada la leedahay ee halkan ku sugan, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta, shaqaale weynaha wasaaradda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sidaa la sheegay, anigu de hadalkaygu waa duco, badnaan maayo. Hase yeeshee waxaan si kooban isku dul taagi doonaa saddex qodob oo mahadnaqa, saddex qodob oo ballanqaada iyo saddex qodob oo hore u socda. Intaasun baan si kooban isku dul taagi doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay inuu wasaaraddan iigu soo magacaabo xilka agaasimaha guud, waana ku faraxsanahay runtii. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka, ugu horreeya wasiirka wasaaradda, isagoo inaga maqan oo dalka dibaddiisa socdaal ugu maqan, inoo soo agaasimay inaynu kulankan xil wareejintaa oo sidan u dhaco oo soo wakiisho wasiirka isgaadhsiinta iyo wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Mahadnaq weyn baan u hayaa shaqaalaha iyo agaasima Cilmi, sidaad xafladda usoo abaabisheen, sida sharfan eed ii soo dhoweyseenba waan idinka mahadnaqayaa. Ta saddexaad waxa weeye marti sharafta qiimaha badan iyaguna xafladdan inoogu yimi. Dhammaantiin idinkoo isku duuban, idinkana waan idin mahadnaqayaa. Qodobka labaad ee ballanqaadku waxa weeye, mar haddii xil lala wareego, waxaa loo baahan yahay ilaalin. Agaasimaha guud aan xilka kala wareego waxaan u ballan qaadayaa wixii wanaagsan aad halkaa sheegtay, kow, in horta sideeda ku ilaaliyo. Labo, talabaad waxa weeye inaan samayno joogtayn shaqo, shaqadana iyadana inaynu joogtayno si joogtaa, waajibaadka ayna saaran aynu gudan doonno haddii Ilaha idhaahdo. Qodobka saddexaad ee ballanqaadka waxa weeye inaynu wada shaqayn muujinno, waayo shaqada waxay ku samaanaysaa shaqo wadar ogola, la iska wada dhex arko, hogaamin leh, farsamo leh, siyaasad leh, dhaqan wanaagsan leh. Marka taasna iyadana waxaan ballan qaadayaa inaan wada shaqayn iyo nidaam wanaagsan aynu halkeennii ka sii wadayno. Ka ugu dambeeya saddexaad waa horu socod. Waxaa wanaagsan ee Cilmi halkaa sheegna wasaaradda ugu yimi, waxaynu u baahannahay mashaariicdaa socota inaynu hore marino, waynu hore u sii wadno, waynu meel wanaagsan gaadhsiino, inaan dib u soo noqon. Taasina iyadna waa inaga goonaan doonta haddii Laha idhaahdo. Qodobka labaad ee horu socodka waxaa ka mid ah magac samaanta. Waxaynu u baahnay dhammaanteen inaanu helno magac samaan wanaagsan. Saddex qodob baynu halkaas waafajinayna wasaaradda waajibaadkeeda iyo magaceedaba ka muuqanaya. Oo wasaaraddii howlaha guud waxay maamulaysaa qodobo muuqanaya oo bulshadu arkayso oo loo baahan yahay magac samaantooda guud qarankay guul keenaysaa inaynu ilaalino. Waxaynu maamulaynaa dhul, iyadna waa wax muuqanaya, dhulka iyo hawshiisana iyadna inaan magac samaanta wasaaradda inagoo isku wada duuman aan ku ilaalino. Ta kalena waa mid kaloo muuqanayso magaca wasaaradda ka muuqato, waa guryeyntii. Taasna waxa weynaan magaca wasaaradda iyo magac samaanteedaba aynu ilaalino. Ta ugu dambaysa waxa weeye xidhiidh wanaag. Shirkadaha inala shaqeeya, partners iyo stakeholders iyo dad fara badan baynu leenahay. Inaynu sectorka aynu ka tirsanayn ee infrastructure iyo dhammaan saaxiibada shaqeynu leenahay aynu shaqo wanaag u muujinno inagoo isku duuban, hadday tahay hogaamin siyaasadeed, mid farsamo iyo mid shaqaba, inaynu hawshaa iyadana ka soo dhalaala haddii Laha idhaahdo. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.